Ayay subaxdii dambe diyaarad aniga iyo laba askar, saddex askari soo raacnay, kasoo raacnay Oslo. Sidii baan ku nimid Muqdisho. Adigu lacagteeda caydhaan haystaan urursadaan aan tigidhada kusoo bixinayay ayaa markaan Jarmalka magaalo la yidhahdo Dortmund maraya iga go'day. Anigu kolley waxyaabo wax badan oo waxa jiray oo negative aan sameeyaa jiray, oo ay ka mid tahay anoo sheegay reerkaygu inay meel joogaan.
Intaa aad soo marayso ee Switzerland, Jarmal, Denmark iyo Sweden aad imika timi oo markaa safarka aad imika sheegayso.
Marka anuguna damaan filaynin waxaasoo kale. Anugu waxaan islahaa nolol Yurub markaad timaadid waxaas way dhammaadeen, waa sharcigaaga hoos ka soco. Anugu waxaan sheegtay kolley inaan Soomaaliya ka yimid, aan Soomaaliya ka yimid baan sheegtay oo maaragtay aan ku yidhi xaggaasaan ka yimid. Marka xaggii baa aduu ilaala qoladii ilaalada tareenka ay qabatay: "Tigidhkaagii mee? Ma hayo. Sharcigaagii mee? Ma hayo." Markii bay boolis iigu yeedheen, booliskii baa i qabtay.
Hargeysa hadda ma ka shaqaysaa mise bilaa camal baad qabtaa?
Kolley sharciga jawaab bay soo direen markaan xaggii adigu kaam joogay, sanad joogay oo rejection ah.
Waa tahay Mubaarak, qaybta saddexaad ee barnaamijkeena aynu gudagalnay. Talyaanigii baa tagtay, aad joogtay muddo 2 toddobaada, IOM-tayda qaabishay oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka. Waxaa sheegtay in liis layda qorqoray oo qof walba halkuu doonaya, adigu laakiin qorshahaagu inaad sii socotay ahayd oo meel baa kuu cadday. Safarkaaga Talyaaniga ka bilow, sidaa ud sii socotay, halkaa doonaysa adigu marka?
Kolley waqtigaa anigu laba wadan baan doonay inaan galo, oo ugu horeyso Switzerland iyo Norway, labada mid. Marka kolley qorshahaygii hore wuxuu ahaa inaan Switzerland tago oon xagga kolley qaxoontinimo ka codsado. Marka nasiib wanaag way ii hirgashay. Waxaan Napoli baan nalaga soo qaaday. Marka qola waxaa jirtay dee na rabtay inay na sii gudbiyaan oo aan lacag siin.
Oo iyaguna magafayaala.
Iyaguna iska magafayaal ah oo laakiin de magafayaashii kale ka wanaagsan oo cunto iyo magaalada kula marmaraya iyo de si dee kula dhaqmaya si wanaagsan oo Soomaaliya. Kuwii baan adugu isa soo raacnay. Way tigidh bay iisoo direen anoo Napoli jooga. Waxay ku dhahdeen Milano imo, magaalada la yidhaha Milano oo xadkii Switzerland ku taala. Magaaladii Milanaan imid. Xaggii baan dee adugu ninkii qofkii rabay ba inuu isii diraan gurigiisa iska joogay, ka cuntaynaya joogay. Marka tigidh buu ii gooyey Switzerland ah.
Oo diyaarada?
Oo bas ah, oo waayo basku 10 hours buu soconaya. Tigidhkii buu ii jaray. Sidii baan markaa adigu Switzerland aan ku yimid.
Imise dalbaad sii martay marka?
Ma Talyaanigii Switzerland waa isku dhegsan yihiin. Marka adigu dee markaan Talyaaniga xadkiisii kasoo baxay, tareenkii iga soo saaray, kii Switzerland buu isoo geliyey. Sidii baan Switzerland ku yimid. Xaggii baan markaa adigu aan tigidhadaydii waxaygii ku tuuray, aan markaa dee booliisko meesha ka dhawaa u tagaan yidhi anu qaxoonti baan ahay. Sidii bay maaragtay xeradii booliiska igu keeneen, fara iga dhigeen, kam igu sii gudbiyeen oo sharcigaagii waxaagii aad ku codsanaysidaa.
Noloshii Switzerland ka war.
Wallaahi horta noloshii aan intii aan soo socdayna horta noloshii ugu fiicnayd xaggaasii taallay, waayo nolol iska maaragtay dee gurye iska fiicana, qofkii qol gooniya iska degan yahay, waxbarasho oo lagu diray ahayd, ma garanaysaa? Marka xaggaasaan joogay aan adigu Switzerland baan adigu 8 bilood joogay oo sharcigii ka codsaday, kaamkii laygaga soo gudbiyey, lay keenay magaalo kale oon dee si dee ugu noolaanayo de maaragtay dad degan oo kale, waxbarasho ka tegayo, in yaroo caydhoon badnayn oo qofka lagu siinayo wiigii dee caydha ta qofka sharciga la ka yar dee, laakiin de adigu sharci sugaa tahay. Xaggii baan marka adigu aan joogay, waxbaan baranayay. Markaasaan haddana noloshii Switzerland dad badan oo Soomaaliyaan la degana arkay. Markaa Switzerland sharcigeeda sharci A sharci F la yidhaha iyo sharci B la yidhaha bixisaa. Marka B du waa 5 sano. Dad badan oo meesha joogaan arkayay ma siiso, ma siin. F sharci la yidhaha jira oo sanad ah, oo sanadkii markuu dhacaba lagu cusboonaysiinayo, oo haddii lacag loo kale maaragtay waddan meeshaad ka timid oo nabad lagu sheego kale lagugu celinayo, oo dee guarantee aan lahayn oo inta lagaa qaato lagu celin karaa ayaan arkay. Marka dadkii dee aniga kolley sharcigii may soo dirin, laakiin dadkii ila joogay badankooda intii aan arkayba sharci F la yidhahdo ay wada siiyeen. Xaggii baan kolley markaa ka bilaabay dee inaan laysku halayn karin Switzerland.
Waay, Switzerland markaad joogtay, boolisku aada isku dhiibtay, booliskii maxaad ku tiri? Maxayse ay ku dhahdeen aada sheegatay?
Kolley nidaamkaa waan hayay oo nidaam aan magafaha kusoo dhistay iyo maaragtay intaan Libiya joogay bay ahayd.
Yaa kuu dhisay marka, yaa kaala shaqey?
Dadka iyo dadkii Yurub joogay tahriibo kale aan war aada u wareysan jiray kuu sheegaya. Waayo markaad booliiska u timaadid oo kale waad u sheegaysaa refugee baad odhanaysaa, qaxoonti. Markaa sidaasay kole kiiskaaga ku bilaabayaan oo iyagaa de iyagana su-aalahoodii interviewyadoodii bay leeyihiin oo way ku wareysanayaan: xaggeed soo martay, maxaa kaa soo horeeyey, maxaa waddanka ka keenay? Waxyaabahana de iyagaa koley interview ku marinaya. Kuwii waan wada maray. Halkaasaan markaa de aduu koley Switzerland fara laygaga dhigay, nin sharci sugaa ku noqday.
Inaad xaggee ka timaad sheegatay adoo marka?
Anu waxaan sheegtay koley inaan Soomaaliya ka yimid. Aan Soomaaliya ka yimid baan sheegtay, oo maaragtay aan ku yidhi xaggaasaan ka yimid, oo maaragtay dee wixii maaragtay inkastoo dee waddankeenu dee uu koley Soomaaliya meel kastay tahay caqabada iska jiraan, oo dee dadku u wada cararayaan nolol wanaagsan iyo qofku inuu shaqaysan karo iyo inuu waxbarasho fiican heli karo, iyo inkastoo dee waddankeenu meel kastay ka tahay dee aanu opportunitygaas Yurub oo kale aanu lahayn, oo dee wadamada dib u dhaca aynu nahay, dee kolley wixii baan anigu kolley ku joogay meesha inaan nolol wanaagsan soo doontay oo kale ayaan ku tegey. Markaa sidaasaan dee adigu Switzerland 8dii bilood gabagabo markay ku dhowdaan anugu gartay inaan Switzerland kolley.
Welina sharci laguma siin?
Sharcina siin, jawaabna kama helin, laakiin interviewiyadii aan u wada maray dowladda farihiina iga yaalaan ayaan aan koley sidhin iyo meeshan koley haddaad arkaysid inaan sharci fiican la bixinayn, iskaga sii dhaaf. Sidii baan adigu habeen anoo kaamkii jooga alaabteeda ku xidhxidhay aan uga sii aan sidhi de xagga koley wadada Jarmalka gal. Sidii baan adigu dee tareen kusoo raacay Jarmalka.
Markaa kuma weydiinin miyaa xagga tegaysa?
May, uma sheegaysid, waa baxsanaysaa de, waayo meeshu ma aha de meel maaragtay lagu leeyahay xaggeed tegaysaa iyo xaggeed u baxaysa maaha, waa iska free baa tahay. Habeenkii xilligaa doonto kaan baad degantay, qolkiisa furiisaad haysataa. Habeenkii xilligaa doontaad imanaysaa, subaxdii xilligaa doontaa ka tegaysa. Haddaad iskuul leedahay na way kula soo hadleen, waxay ku leeyihin iskuulka imo. Cidda ku dabagelaysa ma jirto, qof guri gooni iska degan baa tahay. Marka socola meelaha tegaysid wax ma controli karaan, qof free aa tahay. Marka sidii baan adugu meeshan deganaa, qol baan deganaa aan wiil Soomaaliya isla degan oo reer Burco. Inankii baan habeenkii u sheegan inaan ka tegayo, oo isna dee doonaya inuu igu yidhaha meesha ha ka tegin, waa waddan wanaagsan oo kale. Aan daana leeyahay kolley sharci fiicanna laguma siine, maxay ka wanaagsan tahay? Sidii baan aduu habeenkii uga soo baxay, tareen uga soo raacay. Magaalo waxaan deganaa la yidhaha Solothurn, tareen baan ka soo raacay magaaladii Zurich, magaalo la yidhaha nimid oo xadka ku taala Jarmalka. Sidii baan Zurich ku yimid, Jarmalkan ugu soo baxay. Marka adigu lacagteerada caydhaan haystaan urursadaan aan tigidhada kusoo bixinayay ayaa markaan Jarmalka magaalo la yidhaha Dortmund maraya iga go'day. Markaasaan dee isku dayay kolley mana codsanay sida tareenadaas ka sii raac. Aduusaan tareen usii raacay, kolba tareen igu sii wareejinayo, dadka ajaanibta, Soomaalida, Afrikaankana ku arko, aan u leeyahay xaggeen usii mara, xaggaasaan u socday i tilmaamayaan, ayaan magaalo la yidhaha Hamburg ayaan yimid oo xadka ku taala Denmark, oo 15 miro tareenku kala soconayaan. Adigu nasiib wanaag yimid halkii. Markaan tareenkiis leeyahay raac ayay qolada ilaalada tareenku i qabatay.
Marka waa Denmark iyaba udhexeeya iyo Iyo Jarmalka.
Jarmalka. Magaaladu waa Jarmal, laakiin Denmark waa Wajaale kale, waa qaybna waa Ethiopia, qaybna waa Ha, saas oo kale wey moogtay.
Denmark.
Marka xaggii baa aduu ilaala qoladii ilaalada tareenka ay qabatay. Tigidhkaagii mee? Ma hayo. Sharcigaagii mee? Ma hayo. Markii bay boolis iigu yeedheen, booliskii baa i qabtay. Si ay igu yidhahdeen, xaggeed ka timid, maxaa tahay? Adugu sidii baan ugu sheegay dee inaan refugees ka ahay, waayo way garanayaan oo dadka badankoodu way soo galaan waddanka. Marka xaggii bay dee Jarmalkuna igu qabteen, igu geeyeen camp. Aan campkii waxoogaa ku jiray.
Ilaa imisa?
2 week meelaha ayaan ku jiray. Soomaali badan baan saaranay oo iyagu markaa dee Jarmalka soo gala iyagu aad u xiiseynaya, oo annaga xaggan aan iska dhiibaynaa leh. Marka kuwii baan daanaguna koley aan xaggii baan caydhi baan in yar ka urursaday. Sidii baan tigidhkii kusoo goostay. Adigu Hamburg aan uga soo baxay, aan Denmark kusoo maray. Nasiib wanaag tareenku wiila soo wada dhaafay Denmark. Malmo baan imid, Sweden. Xaggaasa markaa iyadana lacagtii igaga go'day. Markaasaan dad waxaan arkay adigu ajaanib ah aan la hadlan kuri niyo nin saasaan hee de koley wax Soomaaliya meelahan ka dhow maad garanaysaan? Ayagu yidhahan Soomaaliya waaban garanayna, way degayiino. Qolo Soomaaliya lay keenay, qoladii baan sidii ula joogay.
Laakiin intaa aad soo mareyso ee Switzerland, Jarmal, Denmark iyo Sweden aad imika timi, oo markaa safarka aad imika sheegayso, intaasoo dhan ma adigaa isdabarayay oo macal isku ahaa magafe iyo tahriibe iyo xiriiriye iyo wixiiba isku ahaa, mise cidda kaala shaqaynaysa?
May, waxaasoo dhan anaa qorshaygu ahaa.
Waa go-aan adigu keligaa qaadatay?
Go-aan anuu keliga qaatay ayay ahayd, ma garanaysaa? Waayo haddaad dee magafo wuu jiraa ku geyn karaa oo baasaboor kuu samayn karaa, laakiin qarashkiisa aad u badanaya. Marka waddadaas aniga kuley la noqotay inaan maro. Sidii baan adigu waddadaasaan sidaasaan kusoo maray oo dhibaatooyinkeeda iska lahayd, oo de guri aanad seexanayn, oo for example oo kale meel tareenaad imanaysaa, tareenka kugu dhow beri buu baxayaa. Maxaad samaynaysaa? Waxba. Tareenka stationkaad iska dhex seexanaysaa.
Tareenka dhexdiisa?
Ha.
Imise marka imise meelaad saa kaala kulanto tareemada dhex seexat?
Wallahi nasiib wanaag aniga tareemadeedu way soconayeen badanka, laakiin anigu 2 habeen oo keliyaan xasuustaa Jarmalka dhexdiisa sidaa ay ku noqotay. Waayo tigidhkii markaan goosto oo kale ay odhanayeen oo kale tareenka hadda waa sidee soma, waa 10kii habeenimo, beri 6duu baxayaa. Marka meel train stationku waa meel iska weyn oo hool oo kale ah, hoolkaasaad iska dhex joogaysaa. Ilaaladu hadday ku weydiisana tigidhkaad tusaad leedahay, dee anigu tareenkanaan raacaya, meeshana ma degani. Marka waxay ku leeyihin iska joog. Sidaasoo kale aan adigu dhowr habeen ay 2 habeen bay igu dhacday, laakiin nasiib wanaag adigu waan ku gudbayay, mar kastaba waan ku gudbayay. Marka markaan adigu maalin aan Sweden imid, tigidhada iga go-een, Waddankan u socdaana yahay waddanka Sweden ku dhegsanaa, Norway u socdo. Aan qolo Soomaaliyana laygu xidhay xaggaa dee nimankan arkay igu xidheen, aan iskala jooga ayaan ku uri anigu waan sii dhaafiyay Sweden, qorshahaygu maaha inaan xaggan joogo. Ay iyaguna igu leeyihiin ni waa halkan bay iska dhiib, halkan ba way wanaagsan tahay.
Oo welina aanad isdhiibin Sweden oo aad laakiin la kulantay dad Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliya oo iyaguna
dowladdiina weli aanay ku qaban interview ka qaaday.
Ay qabaan.
Waay.
Aan qolo Soomaaliya la arkay ay leeyihiin Norway way wanaagsan tahay kuley, laakiin haddana Sweden ayaan anigu jeclaan lahaa inaan iska dhiibsid oo wadan wacana. Aan leeyahay maya, aniga tigidhka maaragtay iga caawiya anaan ku raaco. Ay iyaguna ogolyihiin inay yidhahdeen waan ku caawinaynaa. Sidii bay qoladii adu aan habeenkii uga soo ambabaxay aan Norway ku yimid. Oslo markaan yimid caasimadda, aan de iyaguna laysoo dhisay qorshe in booliiska loo tago. Markaa aan imid, markaa koley uu baskaygii na keenay Oslo oo ahayd meeshan u soconay, ayaan kolley dee dadka weydiiyey markaan baskii ka degay xagga booliiska igu dhow yahay. Markaa dadkii ajaanibtan arkay ayaa i tilmaamay waa halkaa booliisku, halkaa tag. Halkii baan tegey. Markaa booliisku i qabtay, uu farihii iga dhigay, ayuu maaragtay interview ila yeeshay oo kale maaragtay maxaad kasoo doontay meesha, maxaad u socotay, muxuu qorshe yahay, ma refugee baa tahay, maxaa ku cadayna, wax saas oo kale ah. Adigu markii intii ay dhamaatay ay booliisku interviewgii mariyeen, ayaan adiga camp laigu soo wareejiyey loogu talagalay inaad in yar ku jirtid oo interviewga labaad ku martid. Campkii baan joogay, dhalinyar badan oo Soomaaliya aan isku aragnay oo kulley.
Markaa Mubaarak, aan ku weydiiye, adiga iyo booliska iyo maadaama adiguna aad luuqadii garanaynin markaasi ahaa Norwegianka, yaa idin kala turjumayay?
Kolley waxaa kala turjumaan baa jira Soomaaliya Oo dowladda u shaqeeya jira.
oo dowladda u shaqeeya.
Marka turjumaankaasaa kolley adiga kuu turjumaya. Marka qol baad soo fadhiisanaysaan, ninkii booliiska qoraya oo kuna weydiinaya iyo turjumaankii iyo adigoo hadlaya. Marka interviewgiisa booliisku noogu dhamaaday ayay anigiyo inan kale oo markaa iyaduna timid iyo inan kale oo isna reer Hargeysa markaa imid, saddexdeeda gaarina lasoo saaray, camp da'yarta loogu talagalana la keenay. Halkaasaan joognay oo naloogu wargeliyey interviewga weyn ku marayno UDI da. Xaggaasaan adigu interviewgii weynaa kusoo marnay. Campkii baan joognay 2 bilood, campkii da'yartaa. Markaa camp la idhaha transit oo qofku muddo badan 5 sano 10 sano ku jiri karo, loogu talagalay inaad ku dhex noolaan kartid oo wax ku dhex baran kartid oo maaragtay oo sharciga lagu sugo oo qofka sharciga la siiyo dee laga sii saaro, marka guri gooni isaga la dejiyo ayaana la keenay. Campkii baan adigu jiray. Marka nasiib wanaag camp maaragtay adigu aad cuntaada karsanaysid, adigu iskuulkaaga tegaysid oo kale ahaa nolol wanaagsana. Marka kolley annaga luuqadda, xagga luuqadda ayaana nala berayay. Marka 3 sanaan luuqadda ku baranaynay. Sharci kolley sharciga jawaab bay soo direen markaan xaggii adigu camp joogay, sanad joogay oo rejection ah.
Oo marka maxay ku diideen?
Oo kolley dee yidhaahdeen adigu kolley dee markaan adigu kiiskaaga baadhnay, kolley adigu waxaad noo sheegtay wax dee saxa may ahayn oo kale.
Marka ma adiga ma waxaa jiray hadallo isburinaya oo aad u sheegtay dowladda?
Ha, anigu kolley waxyaabo wax badan oo waxaa jiray oo negative aan sameeyaa jiray oo ay ka mid tahay anoo sheegay reerkaygu inay meel joogaan oo for example oo kale aan haddana maaragtay yidhaahdo meel kale aan haddana telefoon kala hadlo, ay eegaan meeshay joogaan oo kale. For example oo kale aan waxaan yidhi reerkaygo kale waxay joogaan oo kale maaragtay xagga koonfurta Soomaaliya ayay joogaan, oo saasaan anu interview ku maray. Marka hooyaday aniga waxay joogtaa Hargeysa. Marka markaan hooyaday oo kale la soo hadlo, dee telefoonka way garanayaan iyagu locationka. Adigu waxyaaba noocaas oo kale aa jiray oo ilaa ay yidhaahdeen adigu interview waxaad ku martay, for example, inay Qoryoole oo kale hooyadaa joogto, marka laakiin de hooyadaa Hargeysa joogtaa.
Waay.
Marka waxyaabo saasaa jiray oo adiga ay waayo markaad adigu qofka meesha ciidamo waxa jooga halisa oo dadka dabagala. Marka anuguna damaan filaynin waxaas oo kale. Anugu waxaan islahaa nolol Yurub markaad timaadid waxaas way dhamaadeen, waa sharcigaaga hoos ka soco, saas oo kale inay tahay islaa. Laakiin show dadkani waa dad ka baaraan degay. Facebookaaga oo kale la gelaya, waa la eegayaa waxaad soo marta oo kale, callalkaaga oo kale la eegaya waxaad soo marta oo kale. Adigu waa
Facebookaaga miyuu ku weydiiyey adiga markaad tagtay Norway?
Facebookaaga waa la helaya, waayo waxaa lagu helaya oo kale meelaha kaamka joogtid internetaa ku xidhan iyo waxa yaala desktopyo la isticmaalo. Waad gelaysaa adigu Facebookaagii, adiga iska gal baa lagu leeyahay, waad gelaysaa. Laakiin iyagu waxaad meelaad marayso o dhan iyadoon lagu weydiin baa haddana lagu hayaa. Yurub kama garba, Yurub way adag tahay hadda, ma garanaysa qof dee maaragtay Ilaahay ugu beega mooyaane. Laakiin qofka maaragtay waxyaabo maaragtay istabamara raba inuu sameeyo wuu kule way adkaanaysaa. Marka anugu waxbaba Facebookayga u sheegin ayaa desktopyaa jira aan isticmaalno markaan iskuulka ka nimaadno oo kale meesha noo yaalla. Kuwii baad gelaysaa, kuwii baa laga soo helayaa nambarada telefoon baa meesha noo dhex yaalla free ah ood xaafadda ka garaacanaysid, kii waa la eegaya meesha ka garaacday. Marka hadda baaritaan baa lagugu hayaa, waayo baaritaankaasina ma joogsan ilaa aad sharci heshidoo dee maarata. Xitaa anugu waxaan garanaya dad badan oo inta sharci la siiyey in badan joogay, sharciga weyn qaatay, haddana kiiskoodu isdaba maray.
Oo sharcigiina lagala noolooday, lana soo celiyey. Marka aniga koley processkayga hore ayaa rejection ku qaatay. Marka rejection haddaad xagga dowladda marka qaadatidna way adag tahay sidaad maaragtay ay positive kugu siiyaan.
Waayo, xeradaad joogtay muddo 3 sanaa baad wax baranaysay, rajaad qabtay maadaama dalka doonaysay aad timi, ujeedooyinkaad rabtay ay in badan ku hirgaleen, dalal badan aad soo dhaaftay oo qaarkood laga yaaba inaad sharci ka heli lahayd. Markii aad meesha joogtay, jawaabta ayaa kuu keenay?
Jawaabta rejectionka, meeshu waa xarun weyn oo officeyaal jira ay iyagu leeyihiin qoladan ilaalinaysa, oo day and night bay ku shaqaynayaan. Idinku qolkiina degantiin, wixii waraaqa postin imaad iyaga inii keenaya. Marka for example oo kale kiiskaaga jawaab ka weydo kale ama kugu dhaahdo kale, waad u gelaysa, waxaad leedahay kiiskayga maxaa dhacay? Dhakhtaro kale markaad u baahantay iyagaa ku geynaya. Adugu de waxyaabo badan oo dalxiis oo kale iyaga adugu dad waxa waa office bay leeyihiin xerada ka mid ah oo iyagu joogaan, waayo de waxa tahay qof laga mas-uuliyo de maarata ajaanib ah. Markaa dee adigu iyagu gacantay kugu haynayaan ilaa dee aad dee maaragtay aad dee da' weyna ka noqonaysid oo 18. Anu markaas oo kale 15 years, 15 sanaan ahaa, laakiin sharciga.
Mise da' baa isku dhibtay? Da-da maxaa?
15 year, 15 sano, 15 sanaan ku joogay ha. Marka ilaa qofku 18 ka gaadhayna waa sharciga dowladda in qofka gacanta lagu hayo, oo haddii dowladda oo kale uu wax ka galaan loo raaco kale. Qof adiga waxaa lagu sameynaya verge ay iyagu yidhahdaan oo aabbo ama hooyo kalea, oo haddii wax kugu dhacan ku raacaysa ayaa ku jira, kugu imanaysa, ku wareysanaysa, meesha bunka isku raacaysaan oo kalea jira. Marka vergehaasina kole gabadha aad u wanaagsan bay aniga ay ahaa oo aadna ii caawisay, ina raacday kiiskaygaana da in maarata sharci laysiiyo aada ugu dooday ahayd.
Markii lagu yiri rejected baa tahay oo waa lagu diiday, maxaa dareentay?
Wallaahi kolley de waan naxay, laakiin haddana rajaan arkay oo de maadaamaan da'yar ahaa, iyaduna igu tiri da'yar baa tahay, ha baqan oo waa lagu siin karaa sharciga, wax weyn maaha. Iyagu waxay eegayaan de intaad halkan joogtay luuqadda iska baro si fiican maaragtay. Aan luuqadiina bartay ayaa adiga de aan waxbarasho fiican luuqadii markaan dhamaystayna dugsi ay secondary ii direen oo ay yidhahdeen de wax iska baro adigu. Aan secondarygii wado, aan adigu 18kiina gaadhay. In badanna meeshii kaam kolba kaamkiina inta layga wareejiyay kaam kale laygeynay wadankii. Marka la isiraadaba ninka meesha uu ku yar daahaya dadka, waayo anigu meeshaasaan joogaya, laakiin dadku way imanayaan, sharci bay helayaan, way sii soconayaan, way anu halkaasaan joogaa. Dad badan oo inkastoo Soomaalida aan aad loo celin de oo iyaga halkaa iska joogaan, laakiin for example oo kale Ethiopianka oo kale marka meeshaas oo kale lagu keeno rejection la siiyo, 6 months baa lagu celinayay Ethiopia, waayo waa nabad baa laleeyahay iyaga meeshooda. Jabuuti oo kale dad badan oo aan arkay oo kale oo la helay inay Jabuuti ka yimaadeen oo wixii loo cadeeyey, 6 months kadib Jabuuti bay joogaan, waa la celinaya. Laakiin Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho iyagu Soomaaliya u tahay maogtahay, waxay leeyihin little waa in laga baaraan degaa hata ma garanaysa. Marka igumay raajin, adigu way iska kay sugeen, wax baan bartay. Markii dambe dee adigu waa 2023ga.
Intaad joogtay Norway marka?
15 adigu waxaan Norway galay 14ka dhammaadkiisii ayaan galay. Marka adigu shan iyo to- shan eh, 23ka bishii Decemberna way iga soo celiyeen.
Waay, Norway baa tagtay, rejected baa lagu siiyey, waxa lagu yiri kiiskaagii kiisaskiibaa isqaban waayaad sheegatay. Sidee lagu qabtay marka?
Meeshaan joogay dee adigu markasta gacantoodaad ku jirtaa nimanka, ma garanaysaa, kama baxsanid oo waxaan dowladdu Yurub way isku wada xidhan tahay, kuwa UDI da, kuwa booliis, waxan waa dad wada shaqaynaya. Marka hadda adigu markaa aan meesha joogay, aan muddo badan joogay, aan ana leeyniyo waa dee ama sharciisii ama aan sii dhaafo, oo dee ay arkeen dee ina maaragtay aan anu raba inaan iskaga tagaba, ay yidhahdeen de ninkan kiiskiisa aan iska gabagabayno, waayo haddana sharci ama sharci aan siino amba aan iska celino. Markaasaan adu anu meesha joogay ii timid gabadhii verge ahayd, say ku tiri dee kolley niyow dowladdu waxay leedahay aanu ku celinay maxkamadiina, waayo markii rejection la siiyey xitaa heer maxkamadeed baan gaadhay anugu aan maxkamad intaan galo aan idhaahdo sharci halaysiiyo. Marka kolley maxkamadana dee waan markii adigu rejection UDI du siisay aan UDI da ku celiyey, dee inaan anu appeal qaatay, appealkaygii maxkamaddii u gudbisay. Maxkamaddii baa markii dambe aduu tiri niyow dee booliisku waxaan meesha ku hayaan waa saxe, booliiskaa saxan. Marka aniga kolley rajadii way yeerayd, waan ogaa inaan noqonayo. Marka week 2 week ka hor intaan hadda soo noqon ayay igu yidhahdeen adigu isdiyaari, way dhowd waqtigan noqonaysaaye. Marka subax waxa dhacday anoo holiday oo iska jooga xerada.
Marka ma waxa kuu sheegtay islaantii hooye ahaan kugu qornayd baa ku tiri waa iska dhowdahay wixii lagu celin lahaayee diyaar garow, mise booliskaa kuu soo gudbiyey oo kuu sheegay warka?
Kolley iyaday soo fareen. Marka waxay dhahdeen berito Mubaarak noo keen. Marka iyadan gaarigeeda soo raacnay, xerada booliiskaan nimid, say igu yidhahdeen warqadahan saxeex, waa adigu weygan ama weyga dambe ayaan ku celinaynaa, safarkaagu u dhow yahay.
Xaggee kugu celinayo ku
Soomaaliya. Marka hadda kole caasimadda un iyagu ma yaqaanaan, iyagu amba waa Hargeysa ama waa Muqdisho, laakiin caasimadda.
Waay, markii aad warqadaha saxeexday, ma iyagaa toos kula wareego, xabsi bay ku geeyeen, mise xeradaadi baad iskaga soo noqotay?
Xeradaan kusoo noqday. Ay de iyaduna kolley ay iyaduna dhiirigelinaysa, leedahay haddii xitaa lagu celinayo, de waddankaaga iyo meelaad adugu ka timid unbaa lagu geynaya, waxba ha werwerin. Waayo maaragtay anuguna in badan baan Soomaaliya ka maqnaa, oo de waxaan isleeyahay kolley waa yara maaragtay, waa yara de kolley ma Yurub oo kale la mid noqon mayso, waayo xaggaasaan de maaragtay in badan maaragtay. Markaasay igu tiri kolley dee maaragtay amnigana waa la ogyahay oo waa nabad weeye, marka waxba ha baqan, waxba kuma gaadhayaan. Haddii dhibaata jiri lahayd iyagaan ku celin lahayn. Markaas adigu sidii baan sameeyey. Markay booliisku warqadii iga saxeexeen, xaafadaan la soo hadlay, aan ku yidhi dhawaan waan soo socdaa. Markaasaa ogaada waa sax baa laygu yidhi. Markaasaa adigu anoo xeradiis ka joogaa subax booliisi, gaari booliisa lay keenay. Laba booliis baa yimid, gaariga soo ful bay dhahaan, gaarigaan soo fullay. Markaa xeray i keeneen la yidhaahdo Oslo dusheeda ku taalo oo dadka laga celiyo, oo iska xabsi oo kale oo laga baxsan karin, oo habeenkii sida xabsiga oo kale qol yar seexanayso, saas oo kale ah ayay keeneen. Xaggii markaan wiig ku jiray, aan dee noloshii ku jiray, ayay subaxdii dambe diyaarad aniga iyo laba askar, saddex askari soo raacnay, kasoo raacnay Oslo. Sidii baan ku nimid Muqdisho.
Waayahay Mubaarig, waxaad tidhi anigii laba qof oo kalaa markaasi Norway ay markii ugu horreysay interviewgana marisay oo waxa weeye soo galay. Labadii qofee kale meel iyagu jiraan mise waa la soo celiyey?
May, kolley dee iyaga waqti iyaga markii aniga rejection la siinayay ayaa iyaga positive la siiyey. Marka iyagu dee dad sharci loo waddanka degan baa ayaa loo arkayay. Marka iyaga meeshna laguma may jirin, meel gooniyana way deganeen.
Waayahay, markii lagu soo celiyey, lagaa soo qaaday Oslo ee lagu sheegay inaad Muqdisho imanayso oo Muqdisho lagu celinayo, saddexda askariya lagu soo raacay, ma adiga keligaa bay ku ilaalinayeen oo Muqdishoy kula yimaadeen mise meelo dhexay kaaga hadheen?
May, Muqdisho ila imaadeen, waayo lama ogola inay kaa hadhaan. Oo askartaana waxaa ku jira nin Soomaaliya oo Axmed la yidhaahdo, reer Hargeysa oon isgaranayno.
Oo askariya?
Oo askari ah, xagga dowladda u shaqeeya, laakiin isagu Soomaali kugula hadlaya kula dee waa Hargeysa waa caadi iyo Muqdisho waa anaaba joogi jiray, maxaad uga baqanaysa, waan dagaaba fasaxda, wuu ku dhiirigelinaya, ma garanaysa. Marka way soo raaceen. Diyaaraddii Oslo naga soo qaaday Turkigana keentay. Turkigana haddana kaga soo wareegay diyaarad toos Muqdisho noo keenaysaa. Muqdishoaan nimid, reportkay keeneen, askartii Soomaaliya immigrationkii Soomaaliya igu wareejiyeen. Marka iyagu sidii bay ku noqdeen dee. Marka askartii Soomaaliya aan Muqdisho imidna dee free baa tahay. Sidii baan daa adugu Muqdisho dhowr maalin kusoo joogay, aan markaa adugu Hargeysa u yimid intaan diyaaradda soo raacay.
Waay, ka hor intaan lagu soo celin ee aad kaamka joogtay, laakiin rejectedka lagu siiyey, lagu waa lagu diido, laguma siin kara sharci, miyaanay marna maskaxdaada kusoo dhicin sidii wadamadii horeba aad usoo dhaaftay in iyadana sii dhaafto meel kale iska egto?
Wallaahi kolley dee markaa horta waqtigaa horta waan yaraa beriga oo de nidaamka toos umaan hayn, laakiin nidaamka hadda toos waxaan anigu hayay in aan arkay dad badan oo inta sharciga loo diiday Norway ka cararay oo lagu soo celiyo Norway, oo markaa dee aan ogay inaanad meel kalena uga carari karin Yurub dhexdeeda. Marka taasaa hadday igu kaliftaan inaan iska joogo.
Gabagabadii, goormaa timi Hargeysa?
Hargeysa waxaan imid December 23-keedii 2023 baan kusoo noqday Hargeysa, oo hadda muddo sanadan joogaa. Kuley saan ka filayay dee inaan waddanka ugu imaaday oo siday noqotay kuley aad bay u kala duwantay, waayo dee meeshii oo nabada la kala shaqaysanayo, alxamdulilah aan kusoo noqday.
Asxaabtaadii koogaa inaad socotay, tahriibtay, Yurub gashay, wada hadli jirteen, Hargeysa markaad kusoo noqotay, bal ka waran iyaga?
Qoladii xagga Yurub joogtay, qoladii koley dee dhalinyar badan, aad ban dhalinyar badan saaxiib u ahayn, waan wada hadalnaa, way ogyihiin. Dhawaan qaar baa xaggan imanaya oo raba inaan anu xaggan kusoo dhaweeyaba. Marka kolley iyagiina xaggii bay joogaan, waan wada xidhiidhnaa. Marka dee kolley dee sidii horan isku hayn baan isku nahay.
Ma jiraan qorshe kale oo Mubaarak aad ku dooneysa inaad mar kale Yurub, mise kaa ba'ay horta xiisihii iyo wixii aad Yurub ka rabtay iyo wixii oo dhan, mise weli way kugu jiraan?
Wallaahi kolley run ahaan, haddaan run ahaan sheego, kolley xiise Yurub iguma jira hadda, waayo qof kasta dee meesha uu tago ajaanib unbuu ka yahay, ama Yurub ha tago ama Canada ha tago, laakiin waddanka hooyo meel ka wacan oo la joogaa ma jirto. Siib ahaan nolosha Hargeysa taala iyo dhaxanta Yurub, iyo hadda Yurub oo kale waxaa jira 6 bilood oo cadceed arkin, baraf ah. Dee hadda lix Hargeysa sanad baan joogaa, wixii ma arag. Marka kolley jawi ahaan, nolol ahaan, Hargeysa 100% ka fiican.
Ugu dambeyn barnaamijkeeni waynu iska soo xidhanaynaa, qisada ahaa ee safarkaagii Hargeysa to Norway, Norway to Hargeysa. Dhibtii yar dhafaadkii aad martay ee aad ka sheekaysay, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan maxaad leedahay?
Kolley dee anigu kolley waxaan horta wixii saxa iyo wixii khalada, horta inagu bini aadan baynu, qof kasta wixii u qoran baa ku dhacaya.
Marka kolley daanu waxaan leeyahay, horta wax loo tahriibiyo, wax wadankaaga hooyo maanta aad uga carartaa ma jiro, waayo wadankeenu number one looga cararo horta waa dagaalo iyo dhibaato. De maanta meel ay Soomaaliya dhibaatooyin iyo dagaalo ka jiraan way yartahay. Wadankiina inaga wadanka markaan ka tagayno, horta dad badan oo ajaaniban ugu yimid Hargeyso joogo, ka shaqaysto, Yamaniyiin, Carab leh, Hindi leh, wax kasta leh. Marka inuu markaan wadankeena ka tagayna waa laynoo soo weydaaranaya oo dad kalaa ka shaqaysanaya. Marka wax dhaantay inaan wadankeena joognaan ka shaqaysana maanta ma jirto. Yurubna wax yaallaa ma jiro, dhaxan, hoog, balambal oo ina haddii sharci laguu diido kale kaam iskaga jirtid, ku dhibaatootid oo kale. Marka kolley de meelaan sharci lagu weydiinin, adugu sharcigii tay, adugu muwaadinkii tay, wax ka wanaagsan ma jiro. Marka kolley anigu qof aan leeyahay ha tahriibo ama ha tago Yurub ma jiro.
Ugu dambeyn, Hargeysa joogtaa iminka aan kugu wareysanayaa, safar dheer oo aada martay iyo rafaad badan martay kadib, Hargeysa hadda ma ka shaqeysaa mise bilaa camal baad qabtaa?
Alxamdulilah, muddo badan horta intaan Yurub joogay maan shaqayn, oo Yurub waxaa lagu shaqeeya sharci. De markaa kolley waddankaygana markaan imid sharcigu uma baahniy oo nin muwaadin aan oo markaa hadda Hargeysa waan shaqeeyaa oo alxamdulilah maalin waan shaqeeyaa, 5 maalin weegii. Marka alxamdulilah shaqo fiican baan haystaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aynu kaga wareysanaynay Mubaarak Xariir Axmed, noloshii tahriibka iyo sidoo kale soo gurya noqoshadii dalkii uu marka horeba ka cararay, ka tahriibay, markii horena uu saliigsanaa noloshiisa, haddana uu markaasi ka shaqaysto oo uu ku qanacsan yahay inuu dib ugu soo laabto. Mubaarak Xariir Axmed waxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waqtigana waxaaba u sahlay in wax badan uu kasoo barto dalalkii Yurub, khibrad badan iyo aqoon badanna uu kasoo qaato, isagoo sidoo imikana ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ka shaqeysa. Barnaamijkan nagama aha inaanu ku dhiirigelinayno tahriibta, se waxaabay tusaale u tahay in aan tahriib iyo wadan shisheeye macna aanay jirin, oo qof walba loo qaatay dalkiisa hooyo inuu wax ku barto, ku shaqaysto, ku kaalin galo, ku dhalo, ku koro, markaasina ku nolol wanaagsanaado. Barnaamijka ka lamid ee intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa anaga iyo Mubaarak Bax, sidaas iyo nabadgelyo.